Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa ka mid ah maanta meelaha sida weyn loogu iiday munaasabada Ciidul Adxa, waxaana ka mid ah meelaha sida weyn maanta loogu iiday garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabada Stadium oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle, iyo weliba sidoo kale Masjid Arrood oo ka mid ah masjida weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Cayn oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa hawada salaamo iyo sidoo kale hambalyo u madiyey munaasabada Ciidulfidriga awgeed.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Islaamka meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Annagu waxaan ku ciiday Buuhoodle, maasha Allah, si wacan baa loogu ciiday. Ummadda kale waxaan leeyahay nabadgelyo iyo khayr baan idin rajeynayna meelaad joogtaanba. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa walaalahii iyo hooyooyinkay iyo dhammaan caruurahayga iyo xaasaskayga meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waana salaamaya dhammaantood.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbashay barwaaqo.
Hambalyo uga dirayaa, hambalyada ciidda uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku iidnay bashbash iyo barwaaqo.
Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inoo gaarsiiyo. Waxaan oo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qaaliga ah ee TV-ga, waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Maxamed Cali Maxamed oo ku nool magaalada Boosaaso iyo hooyaday Sahra Maxamed Yuusuf oo joogta magaalada Caabudwaaq.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed. Waa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciideeda bashbash iyo barwaaqo gaarsiiyo, khaasatan Soomaaliya, reer Buuhoodle aad buu u ciiday, alxamdulilah. Salaam buu soo dirayaa meel joogaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Maanta waxaan ku iidnay magaalada Buuhoodle dhammaan ummadda muslimiinta meel walba caalamka joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Sanadkan sanadkiisa
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.